Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka caasimadda gobolka Gabiley Mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi, maayar ku-xigeenka caasimadda gobolka Gabiley Cabdi Yuusuf Daahir, xildhibaano ka tirsan aqalka golaha deegaanka Gabiley, xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ayaa maanta si wada jir ah u gurtay roogga cagaaran ee loogu talagalay garoonka Mo Faarax oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee magaalada Gabiley, kaasi oo wakhtigani gabagaba ku dhow. Gudoomiyaha golaha deegaanka Gabiley Maxamed Aamiin Cumar Cabdi iyo barasaabka gobolka Gabiley oo arrimahaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Farxad bay inoo tahay maanta inaynu goobjoog ka ahaano rooggii cagaarnaa oo aynu dhigano garoonka Mo Faarax Stadium. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa inuu inagu simay inaynu roog cagaaran oo standard caalamiya, garoon cusub oo aynu ka hirgelinay gobolkan Gabiley, khaasatan caasimadda gobolka, aynu maanta goobjoog ka ahaano. Runtii marxalado fara badan buu garoonku soo maray. Garoonkan markii la sameynayay, rooggana la sameeyey, aanu dalabnay, waxaanu isweydiinay maamul ahaan: garoonka dhalinyarta reer Gabiley ay ku ciyaari jireen, ma rooggaas garoonkaasun baynu dhignaa mise hindise kaleynu la nimaadnaa? Annagoo ka fikirana garoonka laftiisa oon sidii standardkii caalamigii u oolin, annagoo ka fikirana fiditaanka magaalada, annagoo ka fikirana in dhalinyarta gobolka Gabiley oo aad u badan ay helaan meelo kala duwan oo ay kubadda ku ciyaari karaan, waxaanu u badheernay in garoonka baaxaddaa leh aanu dhisno oo isaga inta la dhiso dhismihiisa bilow laga dhigo, isla markaana roogga la dhigo.
Maanta waxaa sharaf weyn inoo ah oo aynu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa inaynu goobjoog u ahaano oo aynu girangirinno oo aynu gogollo garoonkii roogga ahaa ee Mo Faarax Stadium ee gobolka cagaaran ee Gabiley, oo runtii maanta ay tahay maalintii koowaad ee la goglo garoonkaasi. Runtii waa guul u soo hoyatay guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waxaan joognaa garoonkii cusbaa ee dowladda hoose ee degmada Gabiley ka hirgelisay degmada Gabiley, garoonkan oo loogu magacdaray Mo Faarax. Maadaama magaalada baaxaddeedu had iyo jeer ale ay sii weynaanayso ana fidayso, in garoonkaasi la helana waxay noqotay mid lagama maarmaan.
Rooggii artificialka ahaa oo runtii aad iyo aad u qurux badan waa horumar iyo waxqabad golaha deegaanka runtii ay maanta bulshadii u soo bandhigayaan. Waxaan runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay in garoonkani uu ka mid yahay garoonnada u soo kordhay gobolka Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.